Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa wuxuu faahfaahin dheeraad uu ka bixiyey kulan saacado badan qaatay, islamarkaasina uu la yeeshay hay-adaha samafalka iyo ururada maxalliga ee ka howlgala gobolkaasi Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kulankaasi ujeedadiisa waxa looga gol lahaa faahfaahinayana wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku qabanay maanta shir hay-adaha gobolka degan iyo kuwa maxalliga, kuwa internationalkaaba. Kulankaana waxaa ka soo baxay inaan idiin sheego. Kow, waxaa ka soo baxay in xogta la wadaago, xogta in la wadaago oo dee la kala war helo wixii ay bixiyeen, waxay bixinayaan, waxa u qorshaysan, iyo annaguna si aanu u coordinate garayn lahayn oo aanu ula gaarsiin lahayn amba aanu ula share garayn lahayn informationka. Laba, in la gaaro dadka baahan oo tuulooyinka laga gudbo. Tuulooyinka badanaa dadkii baahnaa ma joogaan. Dadka waxaa loogu talagalay ee la siinayaa ee abaaro ku dhaceen waxay degan yihiin miyada, waa qoysas miyada taagan ama xoole ka naashifeen amba xoole ka dhammaadeen. Marka dadka in la gaarsiiyo ay si toosoo gaadho oo loogu samro tuulooyinka ama ceelasha meelaha loogu tago oo ay dadku gaadho wixii loo sida sidii looga shaqayn lahaa. In dadka la dhegeysto baahidooda, dadka laftooda baahidooda la dhegeysto. Dee qofba waxbuu baahan yahay, meelba baahi baa ka jirta, dadkana in la dhegeysto baahidooda. In bil le loo shiro hay'adaha iyo gobolku, in muddo bila ay muddadiiba markiiba bishiiba mar ay shiraan ya na taana waanu gaadhnay. Wixii socday ee la minister lahaa in sidoodii loo daayo ay ula shaqeeyaan, wixii soo kordhana laga tashado. Hay-ad kasta oo gobolka wax ka feeraysa waxaanu isla garanay iyana inay soo marto xafiiska maamulka gobolka Awdal oo aanay mari karinin waddooyin kale.